Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si rasmi ah ugu daahfurmay shirka wadatashiga Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Shirkan oo Muqdisho ka furmay ayaa waxaa loogu hadlayaa arrimaha la xiriira duulista hawada, iyadoona ay kasoo qayb galeen dhammaan shanta maamul goboleed ee xubnaha ka ah dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradahooda gaadiidka duulista hawada. Waxaana shirkan si rasmi ah u daahfurtay wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Fardooso Cismaan Cige, kaasi oo ay ka warbixisay ujeedka shirka.
Ajendaha shirku waa iska kooban yahay, isbarasho wasaaradaha, maadaama anagu aan cusub nahay, idinku waa joogteen. Aniga labada wasiir, wasiir ku-xigeenkii, wasiir ku-xigeenkii waan cusub nahay. Kola tiimka kale oo maaragtay wasaaradda technicalkooda waa joogeen, laakiin maadaama anagu aan cusub nahay inaynu isbarano horta kow, barasho kadibna aan wax iska weydiino wada shaqaynteena insha Allah sanadaha soo socda haddii Ilaah yidhaahdo, oo consultation aan ka sameyno waxyaalaha hortebinta u leh wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Intaa ka bacdina aynu isla garanno insha Allah qodobo muhiim noo ah oon ku wada shaqeyno dhinaca transportationka iyo dhinaca duulista hawada labadaba. Insha Allah tiimka wasaaradda heer federaal waxay soo bandhigi doonaan warbixino.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cali Gacal Gaabow, oo shirkan goobjoog ahaa ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda gaarka ah ee shirkan laga leeyahay ee maanta Muqdisho sida rasmiga loogu daafuray.
Shirkaynu wuxuu ku saabsan yahay wadatashi, isxog waraysi iyo inaan gebagabada aan isla garanno qorsho wada shaqayneed oo hal qorsho ah oo halbeegyo aan ku wada shaqayno oo aan ka midaysannahay inay shirka ka soo baxaan waaye ujeeddada iyo ajandaha shirkan. Shirka wuxuu u qeybsan yahay, waa run, waa technical iyo siyaasad, laakiin annagoo wakhtiga aan haysana ka faa'iidaysanayno, waxa ugu muhiimsanna ay yihiin in la wada hadlo, laysna xog waraysto, waa isa soo dhex gelinay. Laakiin waxaa dhici doonta, ajandahana ku jirta, saacado saacadaha ka mid ah in wasiiradu as ee policy wixii warbixin ah iyo wixii xog ah oo laysdhaafsado ay ayagu shir gaara ka yeeshaan, si markaas hal wado oo midaysan iyo fikir midaysan aan isula qaadano.
Sidoo kaleeto, qaar ka mid ah wasiirada shirkan ka soo qayb galay ayaa iyaguna hadalladan ka jeediyey shirkan.
Runtii waxa weeye waa markii ugu horreysay oo shir noocaan oo kaleeta ah aan isugu nimaadno, saasaan filahayaa. Waa jireen shirar hore, inkastoo aan u malaynahayo markaas dowlad goboleedyada qaarkood inaydan markaas ama aydan lagu qaban jiray Nairobi, laakiin Ilaahay mahadiis waxaa maanta inaan magaalada Muqdisho isugu nimaadno oo aanu kaga tashanno aayaha aviationka ama gaadiidka waddankeena gudihiisii. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waxaan rajaynayaa waxyaabo fiicfiican inay kasoo baxaan shirkan.
Deeq Macalin Chino Chekey, Saab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.